Ducadiyo dila nuure. Duufaaniyo dabeeluleysa daminkaan ila soo darseene dar allaay igu dee ducadiyo dila nuure. Dembidaad kama qaade, dulmidaayinkeeda ma saare, dad iyo duurna leysku dee dareenka lahaawe.
Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa sheegay in saaka loo diiday inay ku howlgalaan xarunta xisbigooda ee gobolka Maroodijeex, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha biyaha ee xisbiga Bashiir Cumar Geelle.
Hadda shirkan jaraa'idan gidaarka ku qabanayno cidlada ah waxaa sababay xafiiskii gobolka ee xisbiga ciidan baa la dhigay, waad arkayseen. Waxa weeyaan shaqadii caadiga ahayd ee xisbigu gudan lahaa ee xafiisyadiisa ku gudan lahaa iska daa meel kale ayaa la hor istaago. Xafiiskii gobolka ee xisbiga Waddani waxaa naga soo celiyey ciidan, annagoo damacsan inaanu shir jaraa'id oo caadiya oo shaqadii caadiga ahayd ee xisbiga ku qabanno. Arrintaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxayna madaxweynuhuna wuxuu garaacayaa mar walba xisbiga ku qabanno. Arrintaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha, wax la aqbali karana maaha. Waxayna madaxweynuhuna wuxuu garaacayaa mar walba wuxuu sii giijinayaa xadhigga in waddankani burburo, qalalaase siduu u dhici lahaa, sidii foodo iyo iska horimaad.
Mudane Saabir, maanta waa maalintii aan ballansaneen. Weliba adiga iyo xaaskaada dukumiintiyada idiin kala wareejinayay. Waad ila fahantaan u maleynayaa.
Haddii xisbiyada la laabo oo xafiisyadooda iyo shaqadooda loo diido oo loo diido inay shaqadooda xisbiyadu qabsadaan, waxay noqonaysaa dadku inaynu noqonno dad fooda ah oo kala dambayn aanay jirin.
Mahadsanid.
Sihaam, hadda kadib inaad ilmihiis uma baahnid abaayo, sababtoo ah nolosha wax walba way dhammaadeen. Maanta kadib waxaan kaa rabaa inaan kaa arko karti iyo ad adeeg. Mana rabo maanta kadib indhahaaga inaa ilmo ku sii arka abaayo.
Abaayo, waxaan u baahanahay keligay in aan jawi qaato ilaa laga gaarayo xilligii aan meeshaas tegi lahaa.
Iga raali noqo abaayo, hadal qaldan haddii aan ku dhahay.
I dhegeysa abaayo, hadday suuragal tahay horay tagsi ii wac si aan u raaco. Intaas igu caawi.
Waayahay abaayo, laakiin anigana hore ayaan kuu sii raacayaa ogow.
Haye, adiga ma waxaad la yaabantaha waad ku daashay beentii malaawaalka aad u matalayso familkaaga, saaxiibadaada iyo gabi ahaan bani aadamka dunida saaran oo dhan? Mise adigaanba isku haysaninba inaad tahay shakhsi sidii la rabay u nool, oo waxaad isku haysataa inaad tahay qof maalaayacni ku nool dunida?
Noocaan oo kale weligaa maada ii keenin, laakiin inta nolosheeda ka dhiman xifdin doonaa, mana jabi doono.
Wax walba qurux badan ee dunida yaala, adiga ayaa iga qurux badan.
Yah, wallaahi runtii sheekee. Haye, hadda ma soo socdaa? Ma imaa hoya hadda wiilkeyga? Wallaahi abaalkalahansana anoo gashay inaan gudo waayo. War anaa jooga, anaa jooga, iska dhaaf. Yah, wiilkeyga sida boqortooy inuu u noolaado. Yah, anigay ballan igu tahay, anay ballan igu tahay. Yah, hadda waaba soo socdaaba miya? Yah, maasha Allah, maasha Allah. May, waa la soo dhaweeya, waa la soo dhaweeya. Khasab waay walaalkay, khasab waay, see waay. Yaa halahaasana abaal noo sameeyeysa, see waay. Abaalkii nin guud inaan naqdo waay. Wiilkaaga wiilkeyga waay, see waay. Yah, hadda waaba soo socdaaba hadda. Hay, waa soo dhaweeya maano. Maasha Allah, waa la soo dhaweeya, waa la soo dhaweeya insha Allah hadduu Ilaahay yiraa. Waa la soo dhaweeya, waa la soo dhaweeya. Zaro, Zaro, aawe Zaro? Aawe, kaale, kaale, kaale. Kaale, maxaan soo fadhiis, kaale.
Xaaji, arrinaa jirto.
Arrintaas arrinka weynaa jirto horta, sug ade.
Sug haatida dhagaysa.
Maya, sug, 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 sug. Arrintaada arrinka weynaa jirto.
Ada beri ilaahay kana qaylama ku jiray.
May, khayla ma aha. Arrintaada arrinka weynaa jirto. Arrintaada arrinka weynaa jirto. Wiil walaalkey oo na soo biilaayay oo nolosheena saan ka dhigay oo intaas sano biilka noo soo diri jiray, wiilkiisaa soo socdo.
Haye.
Marka waxaa rabaa gurigan inuu soo rabo ugu noolaado.
Wiilasha oo walaalkaa wiilashiisa way badnaayeen, kee waaye?
Wiilashiisa wiilka ugu yaraayo waay Khadaafi. Khadaafi ma
Qadaafi yara miya? Maasha Allah, Qadaafi waa wiil edab le, baari, akhlaaq ilaasi. Qadaafi waa maasha Allah, waaye soo dhaweynaa.
Waa kaas wiilkaas Khadaafi waay, jaamacaddii waa dhameeyey, hadda anoo ii soo socdaa. Waa kaas anakaa noola soo diri waay wiilka, wiilkeenna waaye. Marka saas ula soco adina.
Diyaar waa, gurigiisa waa soo dhaweynaa insha Allah.
Marka tii Khadaafi waa isla fahniye.
Haye.
Xiin faniinta oo dhashay, aniga subaxdii waa baxaa, shaqaa aadaa, waa soo noqdaa, ayaanta dhan maba arkine. Horta intay ka baxday? Waa baxdaa subaxdii, habeenkii la imaadaa. Iyada horta intay ka shaqaysaa, intay aadaa horta?
Wallaahi xaajiyow, gabadha waxay la shaqaysaa Femil Shariif kabanigooda rajiya ka shaqaysaa. Marka wax waaye gabar wax baratay in lugta laga xiro, xornimo laga qaado ma fiican maana hoy. Gabar waaye waxay.
Horta gabar sideedaba waxa barato yee baranin, gabar lee waay horta. Waa kastimaano. Marka aniga waxaan rabaa tallaab walba ee qaadayso adiga habarteedaa tahay inaad la socotid, aa ogaatid. Ilaan 50 lee waay iida, 100 maaha. Ha barato yee baranin, gabar gabar lee waay adi.
Yaa xaaji, bir waxaa kaa qaldan saan gabadha igama su'aal weydiin jiranaysa, wax u jira ii sheegba.
Aniga horta gabarta aniga adoogeeda ahay, aa ku su'aalo iyo aa ku su'aalin, aniga aabbaheeda ahay.
Sax.
Ma kaste? Marka magaaladaanna waa aqaana aniga.
Waa garta.
Sheeko shukaan shukaansi iyo nin nin iyo waxna ma ii keeni karta ani.
Sax.
Marka tilaab walba ee qaadaysa inaad la socotid waay gabartaas.
Inta badan waxaa saaka xiran wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyada oona qaar ka mid ah isgoysyada muhiimka ah ee magaalada lagu arkayo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Dadka ayaa saaka kusoo toosay ciidamo badan oo boolis ah oo taagan jidadka qaar ee magaalada iyo weliba isgoysyo muhiim ah, kuwaas oo aan u ogoleen isticmaalka gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan.
Alxamdulilah, iga tag.
Abti, maxaa qaldan haddana? Khasaare maad ku farxaysaan?
Maya, kuma faraxsanin dhibaatada magaalada ka dhacday, laakiin waxaan ku faraxsanahay doodii maxkamadoo dib iiga dhacday.
Duufaaniyo dabeeluleysa daminkaan ila soo darseene dar allaay igu dee ducadiyo dila nuure.
Maadaama maxkamaddii ay baaqatay, xaafadda sooda inaad aado soomaadan rabin?
Haa abaayo, waa rabay inaan aado, laakiin abbawaadha dharkii i feeray. Maxaan sameeyaa hee?
Okay, mid sameey. Murugada adiga kuu gaarkee dadkaas yay kaa dareemin.
Abaayo, horaan kuugu sheegay ma jecli noloshayda qaaska inaan ka sheekeeyo.
Haye, mis dhahdan labadiina aamusnaanta ku nuureysaan.
Horaa loo yidhi saaxiibkaa ma ku madoobay mana ku caddeeyo ee siduu yuhu kaa dhigaa.
Macnaha sarbeebta animay ugu socotaan.
Waxba yuusan ku xagxaganin, ninkan isagaaba aamusnaantii khushuuca ka samaysan.
Hayaheyno, labadiin iska sii sheekaysta, saq dhexe waa aniga subaxdan kici rabaa, marka waan sii baxaya, habeen wanaagsan.
Marka ani imaad ma igu xumeynaysaa?
Sorry.
Warbarkaale, waxaan xasuustaa waqtigan aad u wada faraxsaneen. Weliba xilligaas qof walba wuxuu ahaa qof bilaa istareesa, waxaana ka wada fikiri jirnay nolosheenii farxadeena.
Runtii anigaba markii aan nolosha soo xasuusto waxaan isdhahaa waqtigii quruxda badnaa iyaa dib u soo celiyo.
Nolosheena iyo nasiibkeena waxa ayna farayaan maaha midaan ka turjumi karno, waayo si walboo nolosheena aan u qorsheeno waqtiga wuu isbedelayaa.
Ah, wallaahi wax walba way isbedeleen, si kalena way noqdeen.
Ah, yaqay dhib badanida intee jeer hor kugu sheegay Sihaam.
Waan ogahay ilaa iyo hadda inaad jeceshahay, taasna waxaa daliil u ah waqti walba inaad qalbiga ku haysid.
Walaal, ma og tahay rag cusub oo kambanigan heshiis la geli raba inaad la kulmi rabto weliba maanta?
Yaa waay?
Yaa kale hee? Abtigaaga.
Yaqay abtina isagana xili xun loo socdaa, shaqo ma xilligan aadi karnaa.
Iska dulqaadahee.
Halo. Haa habaryar, waan fiicanahay. Fiican habaryar, alxamdulilaah. Haa, way ila joogtaa, wayna fiican tahay. Haa, sidee ku taqaanayne? Weli ayada sideeda waaye. Gabadhaasaan wax walba u sheegaya, aniga waan ku daalo, waxay bigaysaa inaan iska aamuso habaryar. Wallaahi habaryar, ee cidda wax ka maqlas waxaa u sheegto. Aniga gabadhan waan ku daal sidaan ula hadlaayay. Dhib ma lahan habaryar, hadda meel kafeteria ayaan joognaa, markaa xaafad tagna annagaa ku soo waceeno insha Allah. Habaryar, adiga ayay kaa murugsaneed.
Kaala abbaa, idinkoona afaarey ka hadlay amaba ka sheekaysa maba joogi kartaan miya? Ii sheeg bal.
Kolay aniga waxay ila tahay dadkoo dhan noloshaada iyo farxaddaada inay ka fikirayaan abaayo.
Maxaa aniga nolosheeda ka khaldan? War aniga qof weyn ayaan ahay, mana rabo arrimahayga in laga hadlo.
Haye walaal Saabir, waa imaane. PlayStation ma ciyaarnaa mase buulan ciyaarnaa?
Inta aanan halkaan imaanin ka hor waxaasoo dhan waan ku fikiraya, laakiin hadda xitaa kafeega igama heeso. Kolley waan imaanee, maxaan samaynaa hadda?
Walaal, saan kumaba noqon karnee, xataa kafee aan cabno.
Okay, dhibaato male, na deji.
Haa walaal, Gabadha aan kuu sheegayo way nala joogtaa, waana software engineer. Haa, waan hubaa walaal macan, haddii shirkaddeena ku soo biirto kambanigan inuu wax weyn iska beddelayo. Haa, haye haye haye.
Maxaad iigu yarta halkan?
Aabbahay wuxuu dhihi jiray, haddii aad waxba baranin waa inaad barataa sida lacagta loo shaqaysto. Sidaasi la mid ahna waa inaad barataa dadka wax bartay sida loo ixtiraamo. Maxaa yeelay markaad rabtid geed weyn inaad goyso uma baahna masaar oo keliya, waa inaad awood aad hesho si aad geedkaas weyn aad u goyso.
Intaan oo dhan soo kama wanaagsana ujeeddada si sax inaa ii fahansiiso.
Gabar wax barataa tahay. Geedka waxa loo beero micnihiis waxay tahay in mirihiisa lagu dheefsado. Maadaama aad tahay qof wax baratay, waa laga fiican yahay inaad noqotid qof guriga iska dhex fadhiya. Ugu dambeyn waxaan doonaynaa inaad ka mid noqoto shirkaddeena, weliba aad xubin muhiim aad ku yeelato.
Diyaar umihi inaan hadda shaqo bilaabo, sababtoo ah anigaa problem family haystaa. Markii aan diyaar noqdo aniga ayaa kula soo socodsiinaya.
Runtii lacag, guri, gaari iyo wax walba adiga farxadaada ah waan ku awooda waana ku hayaa. Waqtiga aad diyaar u noqotid insha Allah waa kaa horsugayaa. Mise shirkadda odaygaaga?
Stop! Ma doonayo arrimaha familkayga inaa meeshaan keento.
Walaal, isku day inaad iskontaroosho.
Soo dhawaada, maxaa idin keenaa?
Walaalkay, aniga hal kubishiina ii keen. Ninkaana wax yar kadib uu wax dalbanaa.
Okay, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale.
Kushiinkaaga waa Shaahaaga canigeelkana waa kana.
Thank you. Kaala bal u kaadi. Laakiin anigaa kubishiin kaa dalbaday, adiga ninkan sidee ku ogaatay inuu shaah caana gela cabo?
Marowdaas ayuu soo sheegtay, ayadaan u dalabtay.
Weli waxaan u maleynayaa saaxiibow dabeecaddaada ayaa leedahay waa jiiftaa. Waa subax 4 saace ka kacayaaqaay. Halo, halo, halo.
Waa ku maqlaaye, waayo marka
Waa kaafilayaan ku dhaatan. Waraa duuliyo waaye. Eelaboorna ma iga soo doonin, anaa magaalada dhex socdo waa kaasaa. Noocaasaa taa miya?
Saaxib, goorma timidna adiga magaalada?
War waa imaada saaxiibow, baledkaa galeenaha ku dhaa waa kuu xiise ee isdiyaariyaaqaay. Jiifkaan ka kacay.
Saaxib, runtii aad baa kugu xiisa, la'aantaadana waa cidlooday.
Saaxiibow, aniga xataa wallaahi waa kuu xiisaa ku dhahay. Ee soo bax yaaqay, magaalada soo shidanay.
Okay.
Yalla yaaqay, yalla yalla.
Waaya.
Idhegeysa duuli, adiga kafeegaaga orod doono.
Oo saaxiib, waaba ilaaba haddaan soo qaadaha. Ahay saaxiib, dumaashi. Ahay dumaashi caddee, ma ii jeedid miya? Aniga waayo duuliyaqa sidaan kuugu xiisa inaba caadi maa. Ninkaan aa u jeedidne maxooba isoo doonaa, taleefonkooba iga qabo waaya ku dhaha. Ninkan madaxoo iga gala si kale wax mataqaanide.
Dhib ma laha dumaashi, hadda abaa ay la socoto, mar kale aan is arkaynaa.
Balse dumaasha goormeen guriga imaana si wada jir u qadaynaynaa?
Taa saaxiibka inaa weydiisa lasoo kuma habbooneen.
Istaaga.
Duufaaniyo dabeeluleysa daminkaani la soo darseene dar allaay igu dee ducadiyo diilanu.